Amaan badano, amaan badane, arooskii waa ahaade. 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 Aflaxo ubada dhala kuwa aadu ayda, arligooda daafaca, baariyaal ayaa badan Eebbe haydin siiye. Amaan badano, amaan badane, arooskii waa ahaade. Amaan badano, amaan badane, arooskii waa ahaade. Aflaxo ubada dhala kuwa aadu ayda, arligooda daafaca, baariyaal ayaa badan Eebbe haydin siiye. Amaan badano, amaan badane, arooskii waa ahaade. Amaan badano, amaan badane, arooskii waa ahaade. Adiguna ifraaxe oorisu baro eelku ay jeclaadaan ay wada amaanaan inaad ahaataan Eebbahay ka barinay. Aroos wacan, aroos wacan. Amaan badano, amaan badane, arooskii waa ahaade. Adiguna ifraaxe oorisu baro eelku ay jeclaadaan ay wada amaanaan inaad ahaataan Eebbahay ka barinay. Aroos wacan, aroos wacan. Amaan badano, amaan badane, arooskii waa ahaade. Maxamado, adiguna gurigaad abuurtiyo asturkiisa leedahay in lagu arwaaxo, xuma laga ilaasho, sharaf lagu adeegto, Eebbahay ka barinay. Aroos wacan, aroos wacan. Amaan badano, amaan badane, arooskii waa ahaade. Maxamado, adiguna gurigaad abuurtiyo asturkiisa leedahay in lagu arwaaxo, xuma laga ilaasho, sharaf lagu adeegto, Eebbahay ka barinay.
وسلم. وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار، أعاذنا الله منها. زوجتك وأنكحتك حفصة علي إبراهيم بوكالة وليها إياي ومهرها أربع بقرات، ولها مطالبة مهرها متى شاءت. أقبلت نكاحها وتزويجها بهذا المهر المذكور؟ قبلت. Waxaan kuu guuriyey Xafsa Cali Ibraahim oo aabbaheed ii wakaashay inaan kuu guuriyo, meherkeedana uu yahay 4 qaalmood oo 2 jira, goortay rabto ay ku weydiisan karto. Ma aqbashay guurkeeda? Meherkaan ku aqbashay? Baaraka Allahu lakuma wabaaraka calaykum.
Aroos wacan, aroos wacan, amaan badano, amaan badane, arooskii waa ahaade. Maxamedow, adiguna gurigaad abuurtiyo asturkiisa leedahay in lagu arwaaxo uma laga ilaasho, sharaf lagu adeegto, Eebbahay ka barinay. Aroos wacan, aroos wacan, amaan badano, amaan badane, arooskii waa ahaade. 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 Amaan badano, amaan badane, arooskii waa ahaade.